Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kala duwan gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar iyo naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira Martiini. Marka hore waxa ay booqdeen xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoona maamulka xabsiga dhexe iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ku wareejiyey 5 neef oo geel ah, raashin kala duwan oo ka kooban bur, bariis, sokor, caano, timir, saliid iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen marka la gaaro maalinta ciidda, kuwaasi oo dhammaantood loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu wareejiyey deeqda loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa si kooban u sharaxay deeqda sanadkan ay ugu talagaleen maxaabiista xabsiga dhexe.
Maanta oo ay bisha Ramadaan tahay 5, kuna beegan 22-ka bisha labaad sanadka 2026, Hormuud Salaam Foundation waxa ay soo gaarsiisay gargaar xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho, taasoo qayb ka ah barnaamijkan waayadan wadnay ee Ramadaan, mashruuca bisha Ramadaan aan ku gaarsiinayna qeybaha kala duwan ee bulshadeena ee u baahan taageerada, taakulaynta iyo kaalmada. Xabsiga dhexe ma ahan markii ugu horreysay ama bishii ugu horreysay ee Ramadaan, waxay tahay sanadkii 14aad oo aan gargaarka iyo kaalmada aan u keenayno maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe si ay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Gargaarkan amaanta soo gaarsiina xabsiga dhexe, sida caadadu ahayd, waxa uu ka kooban yahay raashinka qaybihiisa kala duwan, cabitaan iyo 5 neef oo geel ah. Waa bariis 100 kiish, bur 100 kiish, sokor 100 kiish, saliidda waa 50 jirgaan oo jirgaankiiba uu ka kooban yahay 20 litir, timir 300 oo kartoon, caano waa 5 jawaan oo jawaankiiba ay ku jirto totalku ilaa 2400, iyo caanaha waxay u xiran yihiin si yar yar oo qof qof loo siin karo. Cabitaano ayaa ku jira, ayadana waa jawaano, ayadana waxay leeyihiin qaybo yar yar oo hadhow maxaabiist xitaa qof qof loo siin karo oo gooni u qasan karaan. Waxaa kaloo qayb ka ah dharka ragga, macawiis iyo funaanado aan ugu talagalnay inay ku ciidaan bacdi Ramadaan haddii aan la yidhaahdo, iyo dharka dumarka oo isku joog ah oo sad ah. Sidoo kale waxaan u keennay 5 neef oo geel ah. Intaas waxaan ugu talagalnay inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee khayrka iyo cibaadada. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo mas'uuliyiinta halkan joogta. Annaga ma aha markii ugu horreysay kaalmo soo gaarsiino, insha Allahu tacaala mana noqon doonto markii ugu dambeysay.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Asrayo Guuto Daahir Cabdulle Raage ayaa dhankiisa mahadcelin u jeediyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, isagoo kaga mahadceliyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Waxaa halkan deeq aan bilow ahayn oo in muddo ahba socotay, maalmaha soonka oo kale ay keeni jireen Hormuud Salaam Foundation. Arrintaas maaha mid bilaabanayso, mudday socotay. Anigu hadda intaan joogay ilaa 10 sano waa socotay. Arrintaas aan kala go' lahayn ee xusuusta dheer waa uga mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation. Midda xigta, dadka aan meeshaan ku hayno waa dad Soomaaliyeed, dunuub kala duwan ayaa lagu soo xiray. Ha lagu soo xiray, waxay u baahan yihiin daryeel iyo toosin iyo nolol wanaagsan u baahan yihiin. Waa ta ay qaybta lixaad ay ka qaadanayaan muxuu ahaa hay'addan maanta daraasho ka keentay, alaabtaasoo isugu jirta bur, bariis, sokor, timir, caano, geel 5 neef ah, cabitaano, dharkii ay ku iidi lahayn xitaa waa la keenay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo wadaniyadda leh oo ay uga soo qayb galeen, waa uga mahad celinayaa.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa uga mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada sanad waliba ay la garab taagan tahay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar.
Xabsigan mas'uuliyad wadareed waaye. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah ayaa xabsiga iyo maxbuusiinta iyo daryeelkiisa mas'uul ka ah. Garashada aada garateen, mar walbana u taagnaydeen Hormuud Foundation inaad kaalmaysaan maxaabiistan oo aad ku soo garab istaagtaan, weliba maalmaha gaarka ah bisha Ramadaan ee barakaysan si gaar ah aada usoo baltilmaameysataan, oo weliba xasuusin xilliga la iskaalmeeyo oo cibaadada iyo camalka suuban la isku kaalmeeyo inaad maaragtay soo garataan.
Marka aad iyo aadaan arrintaas dowrka aad ka qaadataan mar walbeeto aad u taagan tihiin, aadaan kaga mahadcelinaynaa Hormuud Foundation, gaar ahaan adiga maareeyaha Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo saaxiibkay ah, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Maantana farxada ii tahay inaan goobjoog ahaado Ramadaan, weliba qaybtiisii hore, tobankiisii hore la yidhi waa raxmad waaye, inaan isu naxariisanno waaye, macnaa inaan isu naxariisanno oo isgarab istaagno raxmad waaye. Tobankii ugu horreysaan ku jirnaa.
Dhanka kale waxa ay booqdeen halka ay degan yihiin naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya 1977dii. Waxaa la gaarsiiyey neef geel ah, lacag, timir, kuraasta curyaamiinta oo ay ku socon lahaayeen qaar ka mid ah naafada oo baahi weyn u qabeen. Gudoomiyaha hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sharaxay deeqda ay saaka gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jirta isbitaalka Martini oo ay degan yihiin.
Waxaan joognaa halka ay degan yihiin naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Martini. Naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamadii ku naafoobay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977 iyo kuwii kale u dhowaayba, kuwaasoo deganaa halkan muddo aada u dheer. Ayadoo qayb ka ah barnaamijkeenna ka Hormuud Salaam Foundation ahaan ee mashruuca Ramadaanka, maanta waxaan soo gaarsiinay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed kaalmadii aan u keeni jirnay bil kasta oo Ramadaan marka ay dhalato iyo marar kaleba, kaalmadaas oo isugu jirta timir, lacag kaash ah, neef geel ah. Sidoo kale waxaa jira xubno ka mid ah naafada oo u baahan kuraasta lagu socdo ama wiiljeerka oo 7 qofood ah, ayagana waxaan u keennay kuraastii ama wiiljeeriskii. Lix kursi hadda waa kuwaana, midkii toddobaadne jidka ayuu ku soo jiraa, waa lasoo wadaa. Sababta aan markaas u xusno, usoo booqanno, u kaalmayno naafada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay kuwan yihiin quluubteenna iyo quluubta dadka Soomaaliyeed, waayo waa dad ayagoo difaacaya dalka, dadka iyo diinta u naafoobay.
Cabdulaahi Faarax Shuuriye oo ah guddoomiyaha naafada xoogga dalka ee degan Martini ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo uu sheegay in sanad waliba bisha Ramadaan ay garab taagan tahay.
Hormuud Salaam Foundation waxa waaye sadaqadan iyo lacagtan iyo timirtan iyo wiljarkan ma aha wax cusub haddeer oo bilaabanaya. Sanad kasta 2020, 2004tiiyaan imid halkan, intaas bil walba oo soo dhasho sidaasaa loo keenayo oo ay u keenayso Hormuud Foundation. Waa barannay, waa uga ducaynaa, waa ku soonnaa, Ilaahay baan u barinaa, wax alla wixii oo na taakulayo oo dhan Rabbiyaan u barinaa, Ilaahayna waa u aqbalaa, annagana Ilaahay waa nagu caafiyaa. Ilaahay idankiisa waxa waaye Hormuud Foundation waa ku xisaabtanaa, waa sugannaa, waa dhowrnaa. Bil walba shanta bisha oo Ramadaan ayay noo yimaadaan. Ilaahay idankiisa waad aragtaan inaan u diyaar garownay oo aan fadhinno oo aan sugnay. Ilaahay idankiisa wixii aan ka helnana waa qaybsannaa.
Gabagabadii, qaar ka mid ah naafada la gaarsiiyey deeqda kala duwan ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hay'addana waa hay'addayadii, sanad walbana saasay noo garab taaganta, wayna caawiyaan. De waa qayb ka midaan nahayba annaga hay'adda maaragtay Foundation Hormuud qayb ka midaan nahay, sanad walba saasay noo ayadana waxaan leenahay deeqda ay noo keeneen annagana kuwa calfada Allaha naga dhiga, ayagana Allaha u barakeeyo hantida iyo barwaaqada hayaan. Ummadda Soomaaliya mar walba way u gurmadaan meel kastoo dhibaato ka jirto. Waxaana leenahay hay'addu way ku mahadsan tahay 100%, waana ka mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan ooga mahad celinayaa martida noo imaatay, hay'adda Hormuud ee Foundation oo maanta noo keentay deeq aad u fara badan oon aad iyo aad ugu faraxnay, oo muhiimadda koowaad kow ay noo tahay. Anigoo ah gabar naafaa ku nool cisbitaal Martiini, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, wiiljarka ayaan aad ugu baahnaa. Wiiljarka hadda aan ku fadhiyo wuu iga halaysnaa oo eber buu iga ahaa, mid kale aan ku bedeshta ma awoodin.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, aad ayaan ugu faraxsanahay. Gaari wheelchair baa la ii keenay, deeq kaloo fara badan way noo keeneen. Oo deeqahana loo keenay waxaa ka mid ah timir, sidoo kale lacag, neef oo geel ah. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Hormuud Foundation aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Mar walba ayadaana caawiso oo noo imaato. Maanta waxay noo keentay gaariyaashan, timir, lacag. Mar walbana wayna caawisaa. Ilaaha mahadda iska leh, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ayadana kheyr ha siiyo. Baahida badan ayadaa naga bixisa, sana walbana ayadaan ku beernaabo anaga.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.